رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم منها. قال المصنف رحمه الله تعالى في كتابه زاد المستقنع في فقه الإمام أحمد بن حنبل الشيباني رحمه الله تعالى في كتاب الصلاة، قال: باب صلاة الاستسقاء. قال: إذا أجدبت الأرض وقحط المطر صلوها جماعة وفرادا، وصفتها في موضعها وأحكامها كعيد. وإذا أراد الإمام الخروج لها وعظ الناس وأمرهم بالتوبة من المعاصي والخروج من المظالم وترك التشاحن والصيام والصدقة، ويعدهم يوما يخرجون فيه ويتنظف ولا يتطيب، ويخرج متواضعا متخشعا متذللا متضرعا، ومعه أهل الدين والصلاح والشيوخ والصبيان المميزون. وإن خرج أهل الذمة منفردين عن المسلمين لا بيوم لم يمنعوا. قال المصنف: بaabu salaati الاstisqaa. Kani wuxuu u baab yahay salaada roobdoonta lagu roobdoonayo. Idaa ajdabat alardu, idaa ajdabat alardu, dhulkii haddii uu nabaad guuro, waqaxata almataru, roobna uunan di'in, sallowhaa, dadku way tukanayaan salaada roobdoonta, jamaacatan si jamaaco ah iyo wa furaada si keli keliyaba. Wa sifatuhaa, salaada roobdoonta sifadeeda iyo qaabka loo tukadaahi, fii mawdicihaa, meesha lagu tukanayo, wa axkaamuhaa, iyo axkaamteeduba, ka ciidin, salaada ciidoo kaley tahay, waa sida salaada ciid oo kale. Wa idaa araada, hadduu doono, alimaamu, imaamkii tujinayay dadka salaada roobdoonta, alkhuruuja, inuu baxo, lahaa, salaadaas roobdoonta inuu u baxo, wacada annaasa, dadku wacdin. Intaan la gaadhin waqtiga la roobdooni lahaa ka horteed ayuu dadka wacdin. Wa amarahum, wuxuu amri, bitawbati, towbad ay ka soo laabtaan, min almacaasi, macaasida iyo dunuubta ay ka soo laabtaan, iyo walkhuruuji, inay ka baxaan, min almadaalimi, waxyaalaha madaalimta ah oo addoomaha ay ka dulmeen, wa tarki tashaaxuni, iyo inay ka tagaan Calool ku qaadada iyo isnacaybka ay isneceb yihiin, iyo wasiyaami, siyaamna wuu amri inay soomaan, iyo wasadaqati, inay sadaqa bixiyaan. Wayaciduhum, dadka wuu ballaminayaa, yowman, maalin buu ballaminayaa, yakhrujuuna fiihi, ay u soo baxayaan roobdoonta. Wanadafu, waana isnadiif markaas uu roobdoonta u baxayo, laakiin walaa yatadayab, laakiin tiib iyo baraafuun ma marsanayo. Wayakhruju, wuu baxayaa, mutawaadican xaal uu yahay mid tawaaducayo, Ilaahay u tawaaducayo, on isqaadqaadayn on isweynaysiinayn. Mutakhashican xaal uu yahay mid iskhushuucsiinaya oo Ilaahay isu khushuucinaya. Mutadallilan xaal uu yahay mid Ilaahay isu dullaynaya. Mutadarican xaal uu yahay mid Alle isu bihinbihinaya. Wa macahu, la jirkiisana waxaa soo baxayo iyagana ahlu diini waasalaax, dadka diinka iyo salaaxa lagu yaqaano ahalka u ah, iyo washuyuukhu, da'da waaweyn waayeelka ah, iyo wasibyaanu almumayizuun, iyo carruurta yaryaroo aan weli qaangaarin laakiin wax garanaya. Wa in kharaja ahlu dhimma, dadka ahlu dhimmada la yidhaahdo, gaaladaahoo muslimiinta la nool, hadday baxaan munfaridiina xaal ay yihiin kuwo ka gooni ah, ka kali ah, canilmuslimiina, muslimiinta ka gooni ah, oo meel kaloo gooniya iyagu intay tagaan ay ku roob doonaan, hee, lam yumnacuu, lagama manciyo. Laa biyowmtaas marka ku dhex jirtay waxaa weeyaan munfaridiina can ilmuslimiina bilmakaan, makaankay bay muslimiinta kala gooni noqdeen, laa biyowm, laakiin maalin u gooniya maya, laga yeeli maayo, makaanka keliya unbaa laga yeelaya. Lam yumnacuu, lagama manciyo. Darsiga yaga caawa waa salaatu listisqaa, roobdoonta, salaada lagu roob doonayo, waa salaada loo tukanayo ee roobdoonnimo loo tukanayo. Ilaahay baa roob looga dalbayaa, ilaa Ilaahay daacadiisa wax lagu baryaayo, wax lagu doonaayo, looga doonaa. Salaaduna waa daaco. Marka waa goormo marka la roob doonayo? Idaa ajdabat alardu, dhulku hadduu nabaad guuro, abaar haysa awgeed, roob la-aana dhacday, abaar baa dhacday, waa nabaad guuray. Dadkuna hadda waagii hore ilaa haddaba waa la yahay, waxaa lagu noolaa xoolo iyo beero. Xoolaha iyo beeruhuna roobkay ku wada nool yihiin. Xooluhuna roobka hadduu soo da'o, de markay doog daaqaan bay dararaan oo hilib iyo caanaba laga helaa. Dee kale abaartu hadday timaado way baaba'ayaan. Ee beeruhuna dee roobkay ku baxaan. Marka dhulkiibaa nabaad guuray abaar awgeed. Waqaxata almataru, roob la-aanina waa dhacday oo roobkii ma di'in, xilligii roobka la filayey ma di'in. Qaxdigu waa saas, qaxata almatar, ma soo di'in roob, roob ma di'in xilligaas. Labadaas arrimood markay timaadaa salaada la tukanaya. Sallowha, way tukanayaan dadku marka salaat alistisqaa bay tukanayaan, jamaacatan wa furaada. Jamaacatan wa furaadana waa loo tukan karaa, jamaacana waa loo tukanayaa, furaadana waa loo tukanayaa, laakiin jamaaco in loo tukadaa fadli badan oo dadka la isugu keeno. Sababtu waa maxay? Nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalam baa sidaa u tukaday. Sida afdalkaahi waa inay jamaaco tahay, laakiin furaadana waa ku ansaxaysaa, keli keli, keli keli. Dad badan haddayna meesha joogin, hal qof waa tukan karaa. Inta tukaduu Ilaahay baryayaa, Ilaahay inuu roob keeno, ummadda waraabiyo, Ilaahay u gargaaro. Marka laakiin jamaacada bay ay ku fadli badan tahay oo ummaddii intay isu yimaadaan, ijtimaaca ummaddu isu yimaadaan, Ilaahay wada baryaan, khayr badan baa ku jira. Marka laakiin furaadana waa ansaxaysa. Wa sifatuhaa, ay sifatu salaati alisqaa, Salaatul istisqaa sifadeeda iyo qaabka loo tukanayo, fii mawdicihaa, mawdica lagu tukanayo, iyo wa axkaamuhaa, axkaamteeduba, ka ciidin, ciidoo kale weeye. Oo marka waxaa sunno ah mawdica lagu tukanayahay inay tahay fii saxraa, meel bannaan, bannaanka inay tahay, masaajidda maaha. Ila ciidda waxaa lagu tukanayay saxraa, meel bannaana lagu tukanayay oo aan masaajidda ahayn. Marka sidii ciiddiya loo tukanayaayo musallaha saxrahaabaa loo baxayaa. Salaadda sifadeeduna waa sidii loo tukanayay ciidda. Markuu qofku laba ragcadood weeye, labada ragcadood ragcadda hore markuu imaamku Allahu akbar yidhaahdo, istiftaaxiina uu la yimaado, ayuu saddex lix jeer wuxuu odhanayaa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ragcadda dambena markuu u kaco oo takbiiratul intiqaal uu la yimaado ka gadaal, shan jeeruu Allahu akbar dhihi jiray. Ragcadahana wuxuu ku akhrinayaa bacda alfaatixa sabbix isma rabbika alaclaa iyo hal ataaka xadiidu alghaashiya. Yacni bidabti xagga sifada iyo axkaamteeda iyo mawqica lagu tukanayo waa sidii ciiddii. Saas darteeda buu yidhi wa sifatuhaa, salaatu listisqaa sifadeeda, fii mawdicihaa, mawdiceeda lagu tukanayo, iyo wa axkaamuhaa, axkaamteeduba, ka ciidin oo kale weeye. Ciidday kala mid tahay meesha lagu tukanayo, sifada loo tukanayo iyo axkaamteeduba ciidday la mid tahay. Ciiddana waa soo marnay, salaatulciid waa soo marnay. Ayib, laakiin aadaabta kale oo qofku markuu baxayo baa farqi u dhexeeya qofka roob doonaya iyo qofka ciidda tukanayahi. Waxaa weeyaan maarata waa kala duwan yihiin. Qofka ciidda tukanayahi farax buu ku tukanayaa iyo raynrayn, sababto ay tahay nicmo weyn oo u xasishay ayuu ku farxayaayo, shukran lilaahi buu u tukanayaa ciidda. Laakiin istisqaa waa ka duwan tahay. Qof dhibaataysan oo dhib hayso, dhib hayo, oo dhibka Ilaahay inuu ka qaado raba ayaa roobdoonta tukanaya. Marka way kala duwan yihiin. Marka aadaabta marka ma u baxayo qofka roobdoonta u baxayahi waa sidan. Wa idaa araada alimaamu, imaamkii dadka roobdoonta tujinayey hadduu doono alkhuruuja lahaa, inuu roobdoonta u baxo, ila waa loo baxayaayo meesha bannaanoo saxraha oo lagu tukanayaa la aadayaa. Hadduu doono inuu baxo roobdoonta u baxo, markuu doonayo wacada annaasa, dadku wacdinaya. Mathalan maalinta la tukanayo ka horteed buu dadka u sheegayaa, uu leeyahay maaragtay roobdoontaasaa la tukan rabaaye, dadkiibu marka wacdinaya. Wacda annaasa, dadkuu wacdinaya, oo dadkii inta wacdiyo ayuu aad wuxuu ugu boorinayaa oo u jeclaysiinayaa daacada inay ku dadaalaan, daacada Ilaahay amray in Alle subxaanahu wa tacaala lagu adeeco, Rabbina jecel yaho raalliga ka yahay ayuu ku boorinayaa. Daacadaasi ama waa waajibaadkii iyo faradkii iyo mustaxabaadkii sunanka ahaaba waa soo hoosgelaya. Wacdiga waxaa kaleetoo ka mida taxdiir, inuu uga digo in dadku ay la yimaadaan umuuraha macaasida oo dunuubta ah oo Rabbi uu sharcigiisa iyo rasuulkiisuba ay nahyiyeen, oo Rabbi necab yahay, raallina uuna ka ahayn, oo ama muxaramaad ah oo xaaraan ah ama waxyaalo makruuhaada ah oo sharcigu nahiyey, taana waa uga digayaa. Wa amarahum, wuxuu kaloo amrayaa markuu wacdiyo dadkii, ilaa qofka markii la wacdiyo xoogaa qalbigiisu waa jilcayaa, marka kabacdi awaamirta sharcigaahi diyaaru u noqonaya inuu fuliyo. Wa amarahum, wuxuu kaloo amrayaa bitawbati, towbad buu amrayaa, noqosho.
Min almacaasi, macaasida laga soo noqdo, Alle iyo daacadiisa loo noqdo. Towbad macaasida iyo dunuubta laga soo noqdo oo Alle iyo daacadiisa loo noqdo. Maxaa yeelay towbadda waxay tahay alrujuucu ila Allahi caza wajal min almacsiyati ilaa taacatih, Alle in loo laabto oo macsiyada iyo dunuubta laga soo laabto oo daacada Ilaahay loo laabto. Towbaddaas marka ansaxeeda iyo saxiixnimadeeda shuruud bay culummadu u sheegeen badan. Shuruudaha waxaa ka mid ah alikhlaasu lilaahi caza wajal, towbaddaada inaad Alle ula jeedid, yacni towbaddaadaba qasadkaagu Alle waaye, bian taqsuda bitowbatika ila Allahi tabaaraka wa tacaala, ay ridaa rabbik, rabbigaaga ridihiisaad ku doonay inuu Ilaahay kaa raali noqdo subxaanahu wa tacaala. Laakiin hadday kaa noqoto bal dadku inaad tustid inaad towbad keentay, dadkaad inaad tusid sidaad ula jeedaa, taasi waxay noqonaysaa marka riyaa iyo sumca, waxba ma anfacayso, Allana kaa aqbali maayo. Towbadda in Ilaahay aqbalo waa inaad Ilaahay dartii usoo noqotaa, Rabbi inaad usoo noqotaa, tabtagii wajha Allah, wejigii Ilaahay baad ayaad doonaysaa. Xishood iyo xayaa iyo dunuubta ciribxumadeeda baqitan aad ka baqaysid awgeed ayaad u toobad keentay, saas waa inay noqotaa. Waxaa kaloo shuruudda ka mid ah qofku inuu ka nadaamoodoo ka shallaayo dunuubta samaynta u samaynayay macaasida. Qof ka xun oo ka nadaamoonaya oo shaydaan ka sayd caleeyey inuu isu arko, shaydaan simbiridhixiyey inuu isu arko, naxariista Ilaahay makfiradiisa iyo makfiradiisa iyo dembi dhaafkiisana inuu u baahan yahay oo damac kaga jiro waa inuu ahaadaa. Waxaa kaloo ka mid ah inuu ka fuqo dembigii, dembigiiyuu ka dhex bixi, ka dhex bixi, maraduu ka horgufan iyo gacmaha, markaasuu daacadii la iman. Oo masalan qofku dembigu ka toobad keenaya hadday taariku salaadnimo tahay ama salaaduu fududaysan jira hadday tahay, waa inuu salaaddii la yimaadaa oo tukadaahoo bilaabaa, welibana uu xifdiyaa oo ilaaliyaahuna fududaysan. Towbaddiisu saasay noqon. Waa inaad ka fuqdaa dembigii, daacadiina aad gashaa. Laakiin haddaad dembigii weli ku dhex jirtid, towbad maaha, towbadaasi sax maaha. Waxaa kaloo shuruudeeda ka mid ah inuu qofku go'aansado, go'aankaas uu qaato inuuna u noqon. Go'aankaas waa inuu qaataa. Waa dhici kartaa mar labaad in shaydaan simbiridhixiyo oo dembigii ka dhaco. Markaa dambe hadduu simbiridhixdo dembigii uu ka dhaco, towbaddiisii hore Ilaahay baa aqbalay, Ilaahay waa aqbalay towbaddiisii hore. Waxaa ka mid a towbadda inay towbaddu dhacdo zamankii towbadda la aqbalayay. Waqti waxaa jira aan towbadda la aqbali doonin oon addoonka laga aqbalinba towbadba. Waqtigaasi waa laba waqti. Kan koowaadi waxaa weeyaan markii ajalku uu soo xaadiro oo qofkii uu dhimanayo oo naftii ay qarqarada gaadho, halkaa dhuunta ay timaado, markaas towbadi ma anfacayso, laga aqbali maayo. Markaa towbadda laga aqbali maayo. Sababto ay tahay Rabbi qur-aankiisi wuxuu ku leeyahay: walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aati xataa idaa xadara axadahum almowtu qaala inii tubtu al'aan. Towbaddu ma ahaanin kuwa sayi'aadka iyo dunuubta camal falayaan ilaa uu ajalkoodii iyo mowdkoodii uu soo xaadiray, ee markii ajalkii iyo mowdkii ku yimid yidhi haddaan towbad keenaya, kaa laga aqbali maayo, taasi towbad ma laha.
Waxaa kaleeto ka mid ah markii qiyaamadu soo dhowaato oo qoraxdu dhinaca qoraxu dhaca ay ka soo laabato, ay ka soo baxdo, markaas iyaduna towbad la aqbali maayo. Oo dadku markay arkaan calaamadaas weyn kulligood way wada towbad keeni, laakiin towbaddu anfici mee. Xataa gaalada towbad keeni markii la arko qoraxdiioo ka soo maqribka oo calaamadaa weyn la arko, dadkoo dhana towbad keeni, laakiin laga aqbali maayo. Sidaa darteedabaa Ilaahay wuxuu leeyahay: yowma ya'tii bacdu aayaati rabbika laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayraa. Maalinta aayaadka Rabbi qaarkood ay imanayaan, aayaadka waaweyn oo ku tusinaya inay qiyaamadii dhici rabto, oo ay ka mid tahay qoraxdoo ka soo baxaysa maqribka, ka soo noqonaysa, ka soo dhalanaysa, maalinta aayaadkaasi ay yimaadaan, aayaadkaasi alle qaarkood ma anfacayo naf iimaankooda, iimaankeedu ma anfacayo naf markaas alla rumaysoo towbad keentay, iimaankeedu anfici maayo, lagana aqmaayo naftaasoo lam takun aamanat min qablu, aan markii hore mu'minad ahayn, naf aan markii hore mu'minad ahayn oo markaas soo islaamtay, iimaankeeda iyo islaamnimadeeda iyo towbadeeda la aqbali maayo. Lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayraa, ama iimaankeedii aan khayr ku kasban. Yacni qof yani aslama, laa ilaaha ila Allah waa yidhi, laakiin waxaa weeyaan wax khayra kuma kasban, daaca kuma kasban, faasiqu iska ahaa, dunuubtaa ka tiro badnayd, saas isaga socotay, faasiq buu ahaa. Calaamadaas markuu arko cararay, uu toobad ku cararay, laga aqbali maayo. Marka waa inay toobaddu dhacdaa waqtigii towbadda la aqbali lahaa. Maray dhici doonto ma naqaan, ajalka yagu maruu noqon doono ma naqaan, qiyaamadiina maray dhici doonto ma naqaan, mar ay ka soo bixi doonto qoraxga galbeedkeeda ma naqaan. Siday sidaan adduunyada ugu socoto, qoraxdu bari uga soo baxayso, galbeed ugu dhacaysay, subaxa dambe galbeed ka soo laaban, maray dhici doontona ma naqaan. Ma berriya, ma berri dambaa, ma ka yaraa, mise waa ka, ma naqaan, ma nadri, ma nadri. Calaa kulli xaal, mar kasta un qofka mu'minkaahi inuu un diyaar yahay oo towbadda uu dedejiyo ayaa u habboon. Markuu marka wacdiyo, aan kitaabkii dib ugu noqonne, wa amarahum bitawbati min almacaasi, huma bacda dalika waalkhuruuji min almadaalimna dadka wuu ku boorinaya, wuu ku wacdinaya. Waalkhuruuju min adaalimi, waxyaalaha madaalimta ah oo addoomaha dhexdooda ah na qofku waa inuu ka baxaa. Towbaddayba ka mid tahayba. Waxaad ka towbad keenayso haddii xaq bini aadam ku jiro oo qof aad dulumtay uu jiro, waa inaad xaqiisii celisaa ood ka baxdaa. Waalkhuruuji min almadaalimi, waa madaalimtu waxaa weeyaan dadka dhexdooda, addoomaha wey. Wuxuu kaloo amrayaa waya'muruhum, nacam, nacam, yani wuxuu amri wacada annaasa wa amarahum, halkaa dhe, wa amarahum bitawba, halkaasay ku cadfan tahay. Wa amarahum wuxuu amrayaa bitarki tashaaxuni, calool isku qaada, calool qaadada, waxaa isugu xumaan isugu qaadada, dadka isku calool xun, isneceb, isxasdaya, wa amraad alquluub, maaragta, wa amraad alquluub, amraada qalbiga waay. Dadku inay isnacaan oo qofba qofka kale balaaye iyo musiibo la jeclaado waa arrin macaasi ahoo dunuubahoo diinta tacaaliimteeda khilaafsan. Diintu waxay ku dhisan tahay ee khayr in la isla jeclaado. Waliajli dalika nabigu yidhi: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi ma yuxibu linafsih. Axad adinka idinka mid yahay alla ma rumaynayo, iimaankiisu kaamil maaha ilaa uu walaalka la jeclaado waxa uu naftiisa la jecel yaho khayra. Marka tashaaxunka waa inuu ka tagaa. Sababtuna waa maxay? Dad iyagu caro Iyo cadowtinimo iyo calool ku qaado iyo xasadnimo dad isu qaba oo muran iyo dood iyo gararaysi ku jiraahi, khayrka waa laga rafici, yurfac. Labada qofoo xumida isu qabta dembigoodana lama dhaafo, camalkoodana lama rafaco ilaa ay heshiiyaan. Kuwa uun muranka iyo doodda iyo qajajacda iyo 24 saaca ku jiro ishaystaay, khayrba lama waafajiyo. Oo waxaa ku tusinaysaa, waxaa saxiixa ku soo arooray iyadoo Ramadaan lagu jiro oo la ictikaafayo oo Leylatulqadri la raadinayo ayaa nabiga la tusay Leylatulqadri hameenkay ahayd. Markaasuu nabigu wuxuu u soo baxay inuu saxaabada u sheego. Laba nin murmaya buu u yimid, murankii ay murmayeena nabiga la hilmaansiiyey. Idan marka khayr oo dhan dad oon cadowtinimo iyo nacayb iyo isku hayaahay, khayrku waa ku yaryahay. Aan rabnaayo Ilahay waxaan ka rabnaa roob iyo gargaar iyo barwaaqo. Marka dad saa isu ah, barwaaqadii iyo khayrkii waa laga xirmaaniyey, in laga xirmaaniyay u badan tahay. Saa darteeda marka dadku, imaamku dadku wuxuu aad ugu boorinayaa oo u amrayaa inay cadowtinimada iyo shaxnaada iyo carada iyo caloolqaadada ay ka tagaan. Wasiyaam, ay waya'muruhum, wuxuu amrayaa bisiyaami, siyaam buu amrayaa inay soomaan, weliba iyagoo sooman ay u soo baxaan roobdoonta. Sababto ay tahay qofka soomanoo cibaadada ku jiraahi wuxuu u dhow yahay Rabbi ducadiisa inuu aqbalo, Rabbi ducadiisa inuu aqbalo. Sababtay tahay nabiga wuxuu noo sheegay qofka saa'imkaahi inuu leeyahay baryo Rabbi ajiibo aan la ridinba. Marka isagoo sooman hadduu Ilaahay baryo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ajiibo ay u badan tahay. Marka isagoo soonkana dadka waa amraya. Waasadaqati, ay waya'muruhum bisadaqa, sadaqa inay bixiyaanna wuu amrayaa, inay sadaqa bixiyaan. Sababtoo ay tahay sadaqada iyo waxa aan dalbayno munaasabo iyo calaaqa ka dhaxaysa. Sadaqadu waa ixsaan ila alghayr, sadaqadaad bixinaysa dadaad u ixsaan fashay. Marka waxaa weeyaan, maadaama adiga aada muxsin tahay ood aad samaysay ixsaanku, marka wuxuu sabab u yahay naxariista Alle, sida Ilaahayba Qur'aankiisa ku yidhi: "Ina raxmat Allahi qariibun min almuxsiniin." Ilaahay naxariistiisu kuwa muxsiniinta ah oo ixsaanka falay u dhowdahay, saas bay ugu dhowdahay. Roobka aan Ilaahay ka rabnana waa naxariis. Marka si ay naxariistii Ilaahay roobkii aad dalbayno uu noogu soo dhowaado, waa inaan marka dadka u ixsaan falnaa oon xaajadooda daboolnaayo wax ku sadaqaysanaa. Markaan dadka u ixsaan falnaa, Rabbina noo ixsaan fali insha Allahu tacaala. Wayaciduhum, imaamku dadkiibuu ballaminayaa, yowman maalin buu ballaminayaa, yakhrujuuna fiihi ay soo baxayaan. Maalinta ciidda la isu soo, muxuu ahaa, roobdoonta la isugu soo baxayo ayuu ballaminaya. Uu leeyahay waa maalin hebla, saacaddiina waa sheegayaa, saacaddiina waa sheegayaa si ay dadku ugu diyaar garoobaan oo saacaddii loo yimaado oona wakhtigu uuna ku sii dheeraan. Saacaddii markii la gaaro iyo meeshii dadku isugu yimaadana waa la tukani. Waxaa ka mida marka aadaabta markii loo baxayo roobdoonta tandiif, inuu qofku isnadiifiyo. Nadaafada Ilaahay waa jecel yahay, waana qofka muslimkaa simadiisa, yacni calaamadihiisa nadaafadda. Nadaafaddu waa tahaaro, waa nadaafa, aad iyo aad baa sharcigu ugu boriyey. Marka dadka soo baxaya iyo imaamkiiba, wayatanadafu, qofka roobdoonta usoo baxayahay waa inuu isnadiifiyaa. Nadaafaddu marka miduna waa sharci, oo waxyaalo sharciyaha jira in la zuuliyo jirkaaga oo nadaaf xumo ah, sida cidiyahoo kale. Cidiyuhu waa nadaafad xumo, waa la iska jaraa.
Bilasaf gaaladiian intaan ku dayannay ayaa kuwa jinniyo cidiyo dhaadheer leh baad arkaysaa. Marka cidiyuhu weliba xataa waxaa la yidhahdaa, qofku waad aragteen, waxaa laleeyahay war waxaan cidiyaha dheer sidii shaydaankii baa laleeyahay. Wax shaydaan ku xusuusiyey haddaad aragtid waa shaqo shaydaan. Qofka mu'minkaahina mathal fiican buu leeyahay, shaydaan laguma mathalo. Marka waa nadaafo, waxay ka mid tahay fidrada islaamkay ka mid tahay, islaamkay ka mid tahay. Cidiyuhu zuulinaya. Waxaa kaleetoo ka mid a waxyaalaha la iska nadiifiyo oo islaamku weliba uu goonida la yahay timaha hoose. Waxaa kaleetoo ka mid a kuwa meelaha laabantida iyo kilkilaha iyo ku yaalla, ayagana waa la nadiifiyaa. Qaar waxaa jira inta faraha ka qaada caws baxay aad moodid oo foolxumada iyo wasaqda ku ururtayba aad la yaabay, sidood agtiisa aadan mari karaynin. Ila waa meelaha waxa weye dhididka iyo wasaqda iyo urursata, wasaqday urursataa. Marka waxaasoo dhan waa inuu qofku iska nadiifiyaa, waa sharcan kuwaasi. Dabcana isagana jira wax dabiica ahaana dhididka iyo waxyaalaha ku yaala inaad ka maydhatid. Marka qofkiioo isnadiifiyey sharcan iyo dabcan labadaba oo nadiif ah ayaa u baxaya, ila salaadaad u baxaysaa, ilahay hortiisaad istaagaysaa, axsan hay-ah waa inaad ugu baxdaa. Laakiin arrin waxaa jirtay markii jumcada iyo loo baxayo iyo ciidda sunno ahayd, laakiin hadda halkan la iska ilaalinayo oo ah tadayubka, tiib iyo barafuun inaad isku shubtid. Dee qof barafuun iyo tiib iyo isku shubay oo qof ladan, adiguna hadda waxaa weyin qof dhibaataysanaad tahayoo dhibaatadaada inaad ilaahay u muujisaad rabtaa sida ilaahay kugu gargaaro. Marka laakiin barafuunka marka ma qaadanaysid, ma isticmaalaysid. Walaa yatadayabu, tiib ma marsanayo qofka roobdoonta imaanaya. Sababtu waa maxay? Maalintaas waxa matluubka ah waa ismiskiinin iyo iskhuduucin iyo isbihinbihin, rabbi la isu bihinbihiyo oo baahidaada loo muujiyo ayaa maalintaa la rabaa. Marka nin inta baraafuun iyo dhar qurxoon iyo soo xirtay waa nin faraxsan oo ladan. Marka sidaa darteed marka ma ogola. Wayakhruju, wuu baxayaa qofka roobdoonta u baxaya, mutawaadican xaal uu yahay mid tawaaducaya, mutawaadican mutakhashican iskhushuucinaya, mutadallilan isdullaynayo, alla isu dullaynaya, mutadarican alla isu bihinbihinayo, baahidiisa muujinaya. Sifaadkaas isagoo leh ayuu baxayaa, adoo faraxsanoo maaragtay muxuu ahaa ayna kaa qasnayn maya, ile dhibaataa jirta, dhibkaasaad ilaahay subxaana wa tacaala faqri aad muujinaysaa, inaad ilaahay faqiir u tahay ood u baahan tahay naxariistiisaad muujinaysaa. Nacam. Marka qalbigaaga oo mutawaadica, hadalkaaga, hay-adaada adoo mutawaadica, dhar waliba maaragtay dharkii oo miskiin iska miskiinnimo wata, miskiin u muuqda, miskiin u baahan in ilaahay u gargaaro adoo ah bax, mutakhashic adoo ahoo si maaragtay deganaasho ah u socda iyo haybo ilaahay aad ka haybaysanayso u socda, mutadallil adoo ah yacni ilaahay hortiisa maaragtay amaam allah ismiskiininaya, mutadaric ah baahidaada muujinaya, ilaah isu bihinbihina, ilaah waa kuu baahana, ilaah baahiya ay haysa, miskiin maskana ilaahay u muujinaya ayaad soo bixi. Imaamkii iyo dadkiiba saasay usoo bixi. Dadka marka meeshaa soo baxayaahi waa inay noqdaan dadkoo dhan. Markaasuu kala tartiibiyey. Wa macahu ay wayakhruju, waxaa soo baxayo macahu maca alimaam, imaamka waxaa raacayo dadka soo baxayo roobdoonta soo baxayo ka mid ah salaada roobdoonta, Ahluddiini, dadka ahludiinka, iyo wasalaax, wa ahlu salaax, ahludiinkii ahlu salaaxii baa soo baxaya. Sababtu waa maxay? Kuwaa ducadooda in la ajiibo, Ilaahay agtiisa laga ajiibo, ayagaa u dhow oo dadka kale uga dhow, maadaamay ahlu diin yihiin, ahlu salaax yihiin, ahlu taqwo yihiin. Ducadooda in Ilaahay ajiibaan rajaynaynaa, waa inay soo baxaan. Wakadalika waxaa soo baxaya, wayakhruju waxaa soo baxaya ashuyuukhu, waa yeelka, kibaaru sini, kibaaru sini waa kuwa marka cumrigoodiiba ku baabi'iyey daacadii Ilaahay iyo salaax iyo diinkiisa. Ila mu'minku waa saas. Waliajli dalika nabiga waxaa ka sugnaatay: ina min ijlaali illaahi ikraamu dii shaybati lmuslim. Qofka muslimka ahoo yani ciroolaha ah inaad karaamaysid ood ixtiraamtid, Ilaahay weynayntiisay ka mid tahay. Marka shuyuukhda kibaaru siniga ah oo cumrigoodii Ilaahay diinkiisii iyo daacadiisii iyo salaax iyo taqwo ku baabi'iyey, ayagana walaya, sababto ay tahay iyaga naftooda waxaan rajaynaynaa Ilahay ducadooda noo aqbalo. Waasibyaanu almumayizuun, carruurta yaryarkaa laakiin mumayiska ah oo salaadda wax ka tukan kara, welina aan qaan gaarin, iyagana waa la soo bixinaya. Sababta tahay weli ma ay qaan gaarin, dembina looma qorin oo dembi ma leh. Ducadoodu waa ka rajo badan tahay in Ilaahay aqbalo kuwa dunuubta ku raran, kuwa dunuubta ku raranoo dunuubtoodii badatay, iyo kuwa aan dunuubta lahayn. Kuwa aan dunuubta lahayn Ilahay inuu aqbalo ducadooda ayaa u dhow. Intaasoo dhanaa lasoo bixinaya: ahlu diini wasalaax, kibaaru sinni, carruurta yararka, waxoo dhanaa lasoo bixinaya si maaragtay muxuu ahaa Ilaahay loo baryo. Halkan marka wuxuu ku leeyay: wain kharaja ahlu dhimma. Ahlu dhimmadu waxaa weeyaan waa dad gaalo ah oo muslimiinta la nool. Ahlu dhimma la yidhaahdaa. Dhimmo iyo cahdi iyo ballanay leeyihiin, naftooda iyo maalkooda iyo in loo badbaadiyo, la daayo, muslimiinta ku dhex noolaadaan. Islaamka iyo iimaanka lagu ijbaari maayo. Iyagoo hadday islaamaan, alxamdulilah, hadday islaamaan muslimiintay la mid yihiin, xuquuqda muslimiintu leeyihiin oo kaley leeyihiin, wixii muslimiinta lagu leeyahna waa leeyihiin. Laakiin ahlu dhimmadu muslimiintay la nool yihiin, lagu ijbaari maayo iimaanka. Laa ikraaha fi ddiin, laa ikraaha fi ddiin. Muslimiintay la nool yihiin, magaaladay kula nool yihiin, ahlu dhimma la yidhaahdaa, laakiin muslimiin maaha. Waagii hore muslimiintu ay casiiziinta ahaayeen ee caalamka haysteen saasay ahaayeen, laakiin hadda cagsayay noqotay. Muslimiintiibaa hadda gaaladii ku hoos nool. Marka ahlu dhimma la yidhahdaa. Marka kuwaas ahlu dhimmuhu hadday ayaguna yidhaahdaan waa roob doonaynaa oo goonida yadan anaguna u roob doonaynaa, ma loo diidaa? Maya, loo diidi maayo. Laakiin isla maalintaa muslimiintu roob doonayaan waa inay noqotaa. Ayagaa yidhahdeen anaguna gooniyan u roob doonayna, haye goonidiina u roob doona, meel gooniya orda ku roob doona. Laakiin maalintii muslimiintu roob doonayeen waa inay noqotaa, maalin kale laga yeeli maayo. Sidaa darteedaba wuxuu yidhi: wain kharaja, hadday baxaan, ahlu dhimmati, gaaladii ahlu dhimmada ahayd oo muslimiinta la dhex noolayd oo ballanta iyo cahdiga lahayd oo muslimiintu ay ilaalinayeen, maaragta, oo muslimiinta ku hoos noolaa, hadday baxaan oo maxay u baxayaan? Roob doonay u baxayaan, ayaguna inay roob doonaan ay rabaan, maaragta. Munfaridiin, iyagoo gooniya, can ilmuslimiina, muslimiinta ka gooniya. Sababta muslimiinta iyagu isku cibaadaba ma aha. Muslimiintu salaaday tukanayaan, ayaguma salaaday tukanayaan? Maya. Muslimiinta lamama joogi karaan, lamama socon karaan, lama roob dooni karaan, ila cibaadadoodii yaa kala duwane. Laakiin waxay yidhahdeen annagaa gooni u roob doonayna. Haye, gooni ma u roob doonaysaan? Haye, goonidiina u roob doona. Munfaridiina can ilmuslimiin, muslimiinta iyagoo ka gooniya. Maxay kaga gooni yihiin? Bilmakaan, meesha lagu roob doonaya bay kaga gooni yihiin, maalinta maya.
Laa biyowmin, maalinta maya, maalinta laga maayo, yani laa an yanfariduu biyowmin, inay yidhahda masalan maanta muslimiintii maalin isniinahay tukadeen, annaguna berriyo talaadahan tukanaynaa, laga yeeli maayo. Isla isniintaas haddaad tukanaysaan, laakiin makaan kale aad ku tukanaysaan, waa idin ogolnahay, waa loo ogolaanaya. Lam yumnacuu, lama manciyo, looma diido, looma diido. Ayib, bardu gaaladu qaabay u caabudaanaa jira, gaar ahaan yani ahlu kitaabka qaabay u tukadaanaa jira. Salaadoodu waa baatil, ducadooduna waa baatil, ma aragtaa? Ayadoo sidaas tahay haddana waa loo ogolaanaya. Limaada? Dadka dhibaataysanay ka mid yihiin mudariinta. Mudariguna hadduu Ilaahay baryo, yaa Rabbi, yaa Rabbi yirahda, gacmaha kor u taagto, Ilaahay waa ajiibaya, gaalba ha ahaada hadduu rabee, gaalba ahaada hadduu rabee. Marka lacala Allah idiraarkooda iyo dhibka haya awgeed in ducadooda Ilaahay ajiibaa suuragala. Saas darteedaan loogu diidayn, sidaa darteed ayaan loogu diidayn. Dayib, maxaa loo diiday inay maalin kale zamankii muslimiintu roob dooneen zaman aan ahayn oo maalin kale inay roob doonaan? Maxaa loogu diiday? Waxaa loogu diiday qadaa'u llahi wa qadaruhu. Masalan, maalintay iyagu roob dooneen iyo roobkiiyoo soo da'ay hadday iswaafaqaan, waxaa laga yaabaa dadku inay yidhaahdaan ayagaaba xaq ku taagan, waana gaalo, oo dadku ku fidnoobaan. Saas darteedaan la ogolaanaynin maalin gooniya. Waxaa la leeyahay maalinta muslimiintu roob doonayn haddaad roob doonaysaan waa idiin ogolnahay, laakiin meel kale orda ku roob doona. Saas waa loo ogolaanaya. Sidoo kale ahlu bidacana loo ogolaan maayo maalinta muslimiintu roob doonayaan maalin ahayn inay roob doonaan, sababto ta ahlu bidac dadka naftiisa waa sidii oo kale, isla ciladii oo kale. Haddii roobkii yimaado maalintii iyagu roob dooneen, dad badanoo ducafaau liimaana waxay moodayaan ayagu inay maaragtay ka fadli badan yihiin ummadaha kale. Haddiiba gaaladiiba saas loo maleeyey, kuwaanoo muslimiin sheeganaya waa loo malayn karaa. Saa darteed ayagana loo ogolaan maayo, ahlu bidaca loo ogolaan maayo. Ahlu bidac ama muslimiinta la roob doona ama meeshiina iska fafadhiyaa la leeyahay. Way socotaa marka yani salaaddii roob doonta iyo axkaamteedii yaan weli ku dhex jirnaa, laakiin casharkayaga caawa aan halkaas ku joojino. Wa ilaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.